Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye kuma cusba deegaanka aad ka soo jeedaan. Haddii qoladu aanay idiin sheegin intii idinka waaweynay, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo jeedaa Garadag iyo Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceelaf. Meeshaa la isugu tegey ee loogu walqalay ee lagu heshiiyey ee lagu taabageliyey ee uu ku guulaystay ee guddiyada magaca uu kula baxay waa deegaanka, waa deegaanka. Qofka bini-aadankii, qofka humankii iyo qofka wax garanaya, dhalinyaro wax baratay baa tihi. Mararka qaarkood caqligaaga in la caayaa waa kugu ceeb. Gurigii aad joogtay ee laga maamulay talada iyo meeshii aad joogtay ee laga maamulay iyo calaamadii aad lahayd, haddii ninkugu yidhaahdo arigan ma lihid, maxaad odhanaysaa? Shalay Siilaayaa joogo guddoomiye ka ahaa oo madaxweyne ka noqday, maantana Maxamed Kaahin baa jooga. Soo sidaa maaha? Maantana Maxamed Kaahin ayaa calaamadaasi saaranta. Madaxweynuhu waa murashax, intayada kalena waxaanu nahay taageerayaashii. Yaa haddii laydinku yidhaahdo arigani arigiinni maaha, ka warrama? Arigaad adigu kala dhalisay ee ceesaanta suntatay ee aad u samaysay ee sumadda iyo mareegaha u samaysay, haddii lagugu yidhaahdo arigaagii maaha, sow maskaxdaada lama caayin? Xisbiga Kulmiye ilka yar baa leh, sow sidaa maaha? Cid kaloo lihi ma jirto. Intayada kale waanu idinkula dhuuqaynaa, idinkuna idinku dambaynaya. Yaa waad ka muuqataa shalayto Silanyaa aasaasay iyo ragga leh. Madaxweyne Muuse Biixi baa wakti yar hayay, madaxweynuu ku noqday, ina Kaahin buu ku wareejiyey. Inuu arigiina yahay halkaasoo kama muuqdo. Berrito mid baa idiin imaan doona odhanaya arigiinni maaha, maxaad odhanaysaa? Waa ariga iyaga. Xisbigu wuxuu ku gaamuray oo codka ku soo baxay Garadag iyo Ceel Afweyn, codka ka yimi reerkan dhallinyaradani ka soo jeedo. Anigu deegaankaas Nugaasha ayaan ka soo jeedaa. Dhalinyaro badani waanay waxaa laga yaabaa, laakiin waa deegaanka iyo dadka aan ugu badiyo ee ugu saaxiibtinimo badanahay iyo deegaanka aanu isku talada nahay, isku deegaanka nahay, ee mar hoqoshuna wada hesho ee xooluhu wada daaqaan baan ka soo jeedaa. Aniga qudhaydu waan ku faraxsanahay inaad noqotaan dad gob ah iyo geed la harsado iyo dadaan la liiliijin fikirkooda, dad garan kara waxa ay leeyihiin iyo waxaanay lahayn. Marna in caqligeenna la caayo, qoladeenna Ceerigaabo iyo qoladeenna Nugaasha, marnaba maaha. Aad baan idiin salaamayaa.